Shirkadda Alphajet oo ka mid ah shirkadihii sida mugga looga qayb qaatay carwo bandhigeedii muddo 7 cisha ka socotay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay ayaa tafaasiil dheeraada ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay tani muddadii 7da cishaa ay socotay carwo bandhigeeda sideedaad ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Carwada kaga soo qayb gallay. Carwada waxaanu kaga soo qayb gallay productigan oo aad aragtaan oo ah European product, waana meesha keliya aad ka helaysaan alaab quality leh Somaliland. Waxaanu haysanaa oo ku leenahay magaaladan Hargeysa ugu yaraan saddex meheradood. Laba waxay ku taallaa mid Khayriyada, midna wuxuu ku yaallaa Safaari agtiisa. Annagu waxaanu kaga duwannahay keliya waxa weeyaan in aanu bixinno 12 bilood oo guarantee ah iyo 24 bilood oo guarantee ah. Wixiina laga iibsado in aanu qofka dib ugu hadduu xumaado uu soo celin karayo. Waa European product, waxa weeyaan quality buu leeyahay, ma aha Chinese, ma aha wax kale. Waadna aragtaan in dhammaan dadku ay maaragtay imanayeen oo iibsanayeen. Macaamiishayada kuwii hore iyo kuwii dambe waxaan ugu talagalnay discount weyn oo ah 15% maalintii hore, markii dambena 30% ayaan ugu talagalnay inaannu maarata kaga qayb galno. Runtii si wacan ayay u socotay carwadu, si wacan ayaannu maaragtay uga qayb gallay. Macaamiisheedan waxaanu leenahay mar kasta waxaanu diyaar idalnahay in aanu ka duwanaanno elektroniga yaalla waddankeenna oo aanu keenno kuwo quality leh. Saaad u aragtaan, Alfatag waa laga yaqaanaa meel kastaba. Alfatag waxay caan ku tahay waxa weeyaan product European ah oo quality leh oo leh tayo leh, oo qofka markuu iibsado 5 bilood kadib hadduu yidhaha niya waa cillad bay ga gashay, intaannu ka beddelno aanu ugu siina mid kaloo cusub. Macaamiisha waxaan u sheegaynaa inaannu ka furnay meelo badan: Burco, meesha la yidhaahdo Laascaanood, waxaanu kaloo ku naallaa meesha la Borame. Dhammaan gobollada waddanka oo dhan waanu ku naallaa.
Cali Cabdi Jaamac Qamaciir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.